Fahantiin? War salaam calaykum, ma maqlaysaa?
Salaam, waan ku maqlaynaa Liibano.
Ah, bal arrintii Firdhiyana waan ka hadlaynaa. Bal saf Firdhiye maxaabiistii miyuu sii qaaday?
Waar maya, maya, Firdhiya isagaa naftiisa qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin. Muxuu hayaa u qaadaa badde?
Ya.
Firdhiya naftiisuu qaaday, isagunbaa isqaaday, wax kale ma qaadin.
Firdhiye maxaabiis ma haya miya? Waxa ma haya baa tiri soma? Waa ceer gaabno ka hadlaya.
Yaa Maxaabiistu Laascaanood xoogaa ku
War bal muud kala gala, muud kala gala. Maxaa tiri?
Codka ugu soo noqonayaa, si fiican may maqlaysaa?
War waan ku maqlayaa niyo, anuu si fiican baan ku maqlayaa. Shaashada garaaca Soomaaliya.
Shaashadda inoo garaaca. Soo dhawaada dhammaantiin. Ustaad Liibaan baynu la sheergaraynaynaa dooda.
Ninka Liibaan waa la booliiska Liibaan ka sheegaysa maxay?
Waar Sudaal Mawliid baan ku yidhi, adaa qalbada ku jaban tahay.
Ha Liibaan taasaad haysaa, Liibaan lalma sidaa niyo, magacaaga aad u sax wada garanaysaa basri.
Aad baan ku salaamayahay. Waar horta odaygii Firdhiya waa baxay, calankiisii buu sii qaatay buluugga ahaa ee weynaa, kii doorkii hore lagu soo dhoweeyey. Waxaa la ag fadhiisanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkaasaa kursi loo agdhigayaa. Sida caadiga shirka ay qoladaasi ku wada tashanayaan wax door ah oo tala ah kuma laha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khaatumana saas ugu kaluun bay noqonaysaa oo daawadayaal iyo dhegeystayaal wanaagsan bay ka noqonayaan insha Allah. Dib hadhow tole wuxuu soo dhegeystaynu weydiinaynaa, wax kala garan mayna iminka.
Waay, maxaad markaa leedahay reer ma matalaye, meeshunbuu madaxun buu geynaya?
Dee haa, reer ku metelaya xaggay joogaan reerku? Yacni dee marka maamulka dowladdu si ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waan aqoonsaday, laakiin dee si official looma aqoonsano, baarlamaanka lama horgeyno, madaxweynuhu dikireeto kuma soo saarin oo waa sida qoladan gobolka Banaadir uun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ba waa iska fadhiyaa, laakiin dee wax dooda iyo wax ra'yiga kuma laha ee madasha.
Waay, markaa waxaad leedahay wax weyn ma soo kordhinayo.
Insha Allah isagu calankii isagu wuu ku faraxsan yahay, isagu wuu sheego, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado oo aan halkan ka soo dego, riyadayda ay ahayd inaan soo fadhiisto, laakiin dee I don't know, ma garanayo soo hadhow toole, bal waa ka hadli doonaa hadhow toole markuu wuxuu ka yidhahdo arrinkaa.
Waay.
Hadda wax macnaa usoo kordhin mayso.
Waay, bal arrinta Ceer Gaabna raaci. Ceer Gaabo yaa iskale?
Dee dhigo Ceerigaabo markii hore, waagii hore aad kacsanayd eed mucaaradka ahayd, nimanka waxaad odhan jirtay guryay leeyihiin iyo nimankaa dulmiina. Hadda doodaada waan dhegeysanayay, moogtahay.
Fooqa ugu dheer buu leeyihiin baan jiray, taas taa waa ilaa haddaan aaminsanay. Fooqa ugu dheer yaa iskale?
Dee fooqa u dheer way lahaan jireen, iminka ma laha, iminka ninka ku jiraa leh magaaladii. Waxaan u malaynayaa hadda anigu edhiin Ceerigaabaan tegayaa meel
Fooqa ugu dheer ninka iminka iska iminka ha haystaa, dee xaaraan buu ku haystaa, sunu sharci maa sunu.
Warniyow, wax xaaraan la yidhahdaa ma jiro. Soomaali weligeed bay dhulka la qaadaysay, dhulka kala qaado uguma horreyn Ceerigaabe.
Inaa lillahi.
Guryaha mayaan xaaraanba ma aaminsana. Guryaha Caynabuun bay la mid noqonaysaa iyo kuwa Garadag iyo kuwa Xudun iyo Darar Weyne iyo jiidaas unbay aakhiro unbaa meel laysla tegaya.
Waay, marka Nin horta anigu dulmigaas waa diidanahay.
Liiski unbay ku darsan.
Guriga ugu dheer horta anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay in naaley Axmed leeyin, ilaa haddana anigu ismaan bedelin, ma garata, laakiin
Way leeyihiin. Ma maqashay Suldaan, dhulku ma guuro, dadkaa guura.
Ha.
Dee markaad koonfur joogtaad ba shalay saasaa lagu lahaa, dhulkaagii soo kamaad iman iyo daarahaagii iyo adduunkaagii.
Koonfur waan kaga imid, ha.
Dee maxay kaga duwan tahay Ceergaabo markaa?
Laakiin markii dambe waa layna siiyey, ma soo moogni fooqa.
Iminka dabaqiina leeya Axmed ku lahaa ee calanka la saaray Somaliland bay ka wada gubanayaana leeyihiin dhulkeenni baa la soo galay, dhulkeenni baa caynkaasa miniku minikula. War haddii Laascaanood isaa ka soo baxay, Sanaagna uu Harti ka baxay, iyagu ma arkaan dee, ma garata?
Waay.
Iminkana Sanaag waxaan keenaynaa.
Fooqaas waa la qaataan leediin soo ma?
Haa, Sanaagna waxaanu keenaynaa reer Daahir iyo reer Caynaashi Etoobiya naga xiga baanu keenaynaa inaadan wixii guryaha Hartigu lahaa waa isku horoorsanaynaa warkoo cad.
Waay.
Firdhiyana wixiisu waa baraanki inaad
Ciyaar waa gelin dambe, waa gelin dambe.
Ragga kala siinaya waa sida xabada inuu ninkaas sida waay Firdhiye muxuu daaran yahay?
Marka waxaan ku leeyahay inaad Yaa.
Ma uu de ninkan waxaan siinayaa calanku uu saaran yahay, calankaas soo kii maaha SSC soo maaha?
Balsi balsi weeye.
Ah, mee qof
Xabxabow soo bax, xabxabow.
War anigu imkaan soo galay wax badan idinkalama socone.
Waay wayno.
Ciyaar waa gelin dambe, waan idhi ciyaar waa gelin dambe.
Caaqilkaas siinaya.
War anigaa le, anigaa le.
Way caaqil, basad aragta safarka laba qodob bay ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa safarka Firdhiye iyo xaaladda Ceer Gaabo, labadaasa ka hadlaynaa. Okay, sida.
Haa, ni horta safarka ilama aha niyow inay dee shaqeynayso wixii haddii dee sidii dowlad goboleedyada loo isticmaalayo. Horta dee tan Firdhiye ma shaqeynayso, Laascaanood keliya ma shaqeynayso.
Waa gartay, ma shaqaynayso, sax.
Nimanka saamiyada dee kule dowlad gobole dowladda dhexe waa maamul goboleedyada, markii Puntland ima weydo, Jubbaland tegi weydo, Firdhiye dee hadal nin ogaadeen meel ka yiroo soo booqday dee ma geynayso, saami kama siinayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Lamaba ahaba inuu xitaa ag fadhiisanaya ilama aha, sababtoo ah dee sharci baa meesha lagu tegaya, laga wada hadlaya, iyo dal baa loo talinaya, tala dadba iyo dadka loo talinaya, dee qiire iyo tuulo oo meesha layskugu iman maayo.
Waa gartay.
Marka waxay la tahay dee waynu eegi doonaa inaanu xitaa tegeynba, aanu xitaa kursi la fadhiisinayn baabay la tahay meesha. Waayo sababtoo ah iminka dee gobolka Banaadir dee waa gobol weyn buu ninkaasi u taliya, xaqna uu leeyahay, caasimadiina weeye.
Waa gartay.
Laakiin tuulo yaroo meel cidlaa ku taala dee cidi socon mayso, socon mayso, taa shaqeyn mayso waayahay.
Marka waxaad leedahay ninkani war dee macnaha muhiimad badan ma soo kordhinayaad leedahay marka.
Wuxuu soo kordhinaya malaha meeshan, xitaa qolka xitaa la gelin maayo kule mala eegi doonaa markay bilaabanto xitaa meeshan aan gelin.
Waay. In Puntland lala hadlo iyo in SSC arrinta maxaabiista lagala hadlo, saad u aragtaa?
Niyo de horta dowladda Puntland de waxa weeyaan dowlad weyn aynu jaar nahay oo xuduud leenahay, xuquuq iyagoo hayaan waa lagala hadlaya. Tan kale adna de hadday yidhahdaan anagu iminka isbidayaan, dowlad goboleed bay isbidayaan, laakiin dee luuqaa lagaga shaqeynaya. Tan arrinkan kale Laascaanood, taa dowladda Jamhuuriyadda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland sida wada hadleen iyo maxaabiista iswadaarsanayna hadda waa ku mahadsan yihiin.
Puntland jamhuuriyad baa waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya halkaas.
Maya, jamhuuriyad baan ugu odhanaya mudgaldeel hadalkana laysiinaya.
Ha dhamaadaysu waa jamhuuriyadda Puntland baad markaa leedahay.
Jamhuuriyadda Puntland baa odhan, sababtoo ah Soomaaliya ma jirtaba, xaggay Soomaaliya joogta jamhuuriyaddaas?
Marka Soomaaliya Puntland baa matashaba Soomaaliya oo dhan.
Haa, Puntland ma mise jamhuuriyadda Puntland weeye.
Waa gartay.
Marka meelaha kale kooxaha ayay siryanayaan dowladaha ay dee xalaano looga taliyaan, dee amni iyo wadan toona ahayn. Puntland laguma gowrici karo, laakiin jamhuuriyadda Puntland baan odhanaynaa. Intaasaa Soomaaliya ka badqabta iyo inta Axmed Madoobe joogo. Intaas waa intaas.
Marka SSC iyaga maamul looma aqoonsanidin, mana la hadlaysaa?
Maya, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi xiriir wanaagsan baa naga dhexaynaya. Mar haddii ay dee meesha qabiil baa hubaysan, waa koox hubaysan weyn.
Haye.
Kooxda hubaysani dee xadhigeeda ilaa la helayo, markii Puntland kama amar qaadanayaan ay Somaliland kama amar qaadan, laakiin luuq kalaa lagu jiraa, waad ogta adiguna, luuqaa kaloo qabaliya loo soo raacayo.
Haye.
Kaasaa dee maamulka dee magaranaysa koox hubaysan qabiiliyan baa loo soo raacma, sababtoo ah ciday maqlayaan ma jirto, laakiin qabiil bay maqlayaan. Marka luuqa qabiiliyan baa lasoo gelaya, dee inaga luuqa ku jira taasunbaa lagaga furfuri karaa nimankan xidhan. Puntlandna way ku mahadsantay kuwii loo geeyey inay soo dayso Jamhuuriyadda Puntland, laakiin waxay ka wada shaqeynayaan maadaama xuduud leenahay inta inoo dhaxaysa, wax laga waa in dee laga wada shaqeeya sidii looga takhalusi lahaa, hubka looga dhigi lahaa maamul dee kooxdaa hubaysan halkaa ku jirta, aan Puntlandna ka amar qaadan, Somalilandna ka amar qaadana, intaa yara xidhane maaragtay dee oomanaha ku jirta
Aad iyo aad.
Labadaba khatar bay ku yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa dhawaan laga shaqeynayo.
Way waa mahadsantay caqlo, mahadsantay way.
Way.
Soo dhow.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Waad siiyee.
Ceerigaabo ay hadheen, qodob bay hadheen, Ceerigaabo ay hadheen. War horta Ceerigaabo dee waan arkayna si looga dabaaldegay, harti la'aantaa bay ku casaa arxabada.
Dadku waxay leeyihiin waxan waa Photoshop bay leeyihiin, ma aha bay leeyihiin dabaaldeg saxa. Arrintan maxaad ku caddaynaysaa?
Alaala dee taasi waxa weeyaan horta meesha maayarkii nimankan harti haddii marka la eego Ismaaciil Xaji Nuur baa meesha ku hayay.
Hay.
Ismaaciil Xaji Nuur, Allah caafiyo, horta waa xanuun buu ku maqan yahay. Intii baa laga faa'iidaysto ima mamaaye haddii ka ilaahay soo celiyana waa wuu dee reabtigiyo dadka wuu baryi doonaa. Haddii kale sidaa uga baxeen ba uga maqnaanayaan Warsangeli, laakiin Warsangeli dahab isagu ma foga iyo guryahoodu waa iska imanayaan nimankaa badda iyo shidaal kale, dahab kale baa leeyahay Warsangeli ee badda haysta. Dadka kalluunka cunaana ka maskax badan yihiin dee, marka cadceeddu kululaatana ma waashaan. Waa sababtaa baalkan waa faytamiin.
Waa gartay.
Dahabkuna waaba u dheeriyo, waa qani. Marka iyagu ma kulula dee, madaxweyne goosha waa dhigo imanaya, laakiin gufooqaa dheeraad sheegis waa la iibiyey, qoladii Naaleeye Axmed way iibiyeen horta ee ku yaalay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynta Naaleeye Axmed haddii
Marka fooqana waa lala wareego, lacagta way qaateen markaa Naali Axmed.
Fooqaa dheer haa way iibiyeen, guryuhuna way ku daba jira. Haddii dee sidoodii hore iska imanayaanna dhib ma laha. Haddii laakiin ay sidii aaminsan yihiin, waxay noqonaysaa haddii in loo lacagayo iibsadaan guryaha sida kaa hore oo kale.
Waayo, Warsangeli markaa ma la hadasheen oo wada hadal ma idiin socdaan inay magaalada kusoo noqonayaan?
Warsangeli xitaa suldaan War suldaankii guudba xitaa Hargeysu joogaaba ee Warsangeli dahab isagu nabadu ka shaqeynaya.
Aanay magaaladii.
Kana qoladana way ishayaano dee, waa tii xafladii markay tageen, xafladii Laascaanood ra'iisul wasaaruhu joogaa, Warsangeli waa loo diiday inay hadlaan. Madaxweynahan iminka gudoomiyahan barasaabkan Ceerigaa Laascaanood Keliya ayaa wuxuu yihi waa ka xumaynu hadalka ka dhaa magaalada Warsangeliyo. Markaa dee tale reerkaasina waxaan leenahay iyaguna dee halkaasi kala joogaan, iyagu dhib ma laha, waa iska soo noqon. Laakiin nimanka aan Ceerigaabo kusoo noqonayn waa nimanka kale saan rajeynayo. Ceerigaabana ninkii lahaa unbaa lahaaday. Waxaas dee adiga arkay waxaaban isleeyahay anigu harti-la-aantaabay ku wacantay meeshu marka.
Waayo, arrintan waxaan ku weydiinayaa in calankii aa meel walba ku sharaxdeen oo dadkii oo dhan lasu keenay, arrinta noocaasi miyaanay muujinayn in dadka lagu wiirsanayo, la leeyahay magaaladii baan ka saarnay oo walba annagaa iminka ku baashaalayna? Fiidiyoyada noocaasa aadka loo wareejinaya ma laga yaabaa inay isku dhac iyo dhibaato kala keenaan?
Meeshu Laascaanood Dhulbahanta wuu ku faanaayo, koodii bay ka buuxiyeen. Calankoodii bay ka buuxiyeen, kan dambe labada dabeer hareeraha ka saaran yihiin.
Waa gartay, sax. Marka waa loo jawaabaya.
Marka waa isku mid un, magaalo aad lahayn dee calan kale lagama keenayd, laakiin taad leedahay sida uga buuxiyeen Laascaanood ayaa Ceerigaabo looga bixiyay calankeedii. Markaa dhib weyn ma jirtaada, nin walba halkuu leeyahay buu suranaya. Ceerigaabana ninkii lahaa waa lahaaday, ninkii lahaa waa ninkaa ku dabaaldegay joogana, saasaanay ahaanaysaa, cid imanaysaana ma jirto. Odaygii ku hayay meeshu, odaygii ku hayay Wax xanuunsanaya, Allaha caafiye.
Anaa ku xiga.
Caqli soo dhowgey ha. Waay sii daa, xabada waa kaaga baxay.
Warniyo aad baan idin wada salaamay. Maxamedna waan dhegeysanayay. Maxamed oday baan u malayn jiray, laakiin odaygu caawa waa dhooqaystay. Horta haddii aan ku horeeyo tan Ceerigaabo, wuxuu yidhi Warsangeli, Warsangeli wallaahi haddaad xataa tidhaahdo qaybtiinna qaata oo calankiinna ka taaga, xataa si nabada ma qaadanayaan. Waxay rabaan inay inta awood ku yimaadaan ay meeshooda qabsadaan, markaa laga wada hadla kadib. Soo arki maysid. Marka Ceergaabo iyadu ciyaaro waa gelin dambe, waa lasaga imanayaa, borogaraamkeedina waa lagu jira. Warsangeli waa anigaa ku yidhi iska daa Dhulbahante, laakiinse Warsangeli xataa haddaad barido oo aad tiraahdo waar qaybtiina qaata, ma rabaan. Simple as that. Waayo sharaftay ka raacayaan. Tan kalena waxa weeyaan mataqaanaa uu yidhi Firdhiye, de waa sidaad Maxamedoo jeceshahay. Soo arki maysid. Waa fuul mataqaanaa madaxweynaha SSC Khaatumo, dowlad goboleedka Soo arki maysid dhulka ay degaanna adiga kaa dhul weyn. Soo arki maysid Somaliland maxay ka degtaa mataqaanaa? Isaaq wuxuu ka degaa Somaliland 30%, Hartina almost 48% buu ka degaa. Marka dhulka ay reer Khaatuma haystaan Laascaanood kale inaad tiraahdo maaha, from waxa weeyaan ilaa Ceergaabo ilaa waxa weeyaan dhulka ugu badan weeye. Marka taasi iyadu waxa weeyaan dee waxaan ku tilmaamo garan maayo. Waxa weeyaan qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Soo arki maysid ishii bugtaa ku bikaacso, waa fuul dowlad goboleed weeye. Awoodna wax walba way iskaga filantahay, hubka ugu badan bay haystaan, dhinacaad rabto u tuur. Soo arki maysid waana isku xidhan yihiin. Marka Maxamedow, waxa aad ka raadinayso Puntland ka hel baan ku leeyahay. Soo arki maysid anaa ka sokeeya. Soo arki maysid waana inoogu badisaa haddii aad xaggaa xumaanta u eegto tiraahdo ah Puntland baanu ka habaysanaynaa. Buurmadow waa kii ku xumaynayay ee runta u sheegay xataa Puntland ku yidhi waxaan ka jeclaan lahaa in aan Laascaanood aan maxaabiistaa mataqaanaa, waayo Puntland maxaabiis kuma hayso.
Way maxaabiista.
Dee uma hayso. Rag baa inuu ahayd inuu uu kala xaajoodo maaha Puntland kuma hayso xabad. Soo arki maysid waana inoogu badisaaye halkaa kaga hay Maxamedow, waraad baan idin wada salaamay.
Waa mahadsan.
Mawlidow,
Asalaamu calaykum.
Liibaanow, Liibaan, anaa la
inankaa su'aalihiisa uga jawaabaya
Ah,
kelmadowdahay.
si miyir qabta weliba.
ya,
Waa bashaashadana yara garaac saaxiibeel way sida olol.
waay.
Inankaa su'aalihiisa uga jawaabaya ina xabada anugu xabadaan garanaya, anigu saa garan maayo.
Ha, uka maya maya, waa caadi, markaa u iman doontaa.
Ameerikaadi waa caadi, waxbaa ka jawaabay iska daa. Waa okay.
Ah, horta Mawluda waa ku salaamay.
Waxaa
Koley waxaa ka hadlaysa umaleeyaa arrimihii ka socday oo wadahadalkii Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiistii la isweydaarsaday iyo waa la maqlaa umaleeyaa. Mute gal, mute gal, qofkaas maqay.
ah mud halka.
Mute, mute. Horta nabad, wax nabadda ka fiican male, dadku inay nabad ku wada noolaadaan. Systemkan mooryaannimada ah ee ah qori baan qaadanayaa iyo qori baan wax ku qabsanayaa iyo
Ah.
aniga maxaa lay waxayo, ummadda waa in cadaalad, horumar. Madaxweyne Cire waxyaalo badan buu ku dadaalayaa. Waan shalay ama maanta hadalladii uu ku hadlayay badanaa hadawey madaxweyne iyo barag arrimaha ugu waaweyn inay tahay nabadda. Arrimaha ugu waaweyn isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina waa nabadda. Arrimaha ugu kowna waxaa ka ah Sanaag in nabad lagu wada deganaado. Weliba beeshaas ee salaadiinta ah waa imanayaan guryahoodii, bisisyadoodii. Labada madaxweyne waxyaalaha ka wada hadlayan waana ogol yihiin. Suldaankuna markii hore suldaan nabadeed buu ahaa, weligiina waxa kama qayb qaadan. Niman baa isku dayay inay dagaal iyo caatifad iyo wax lagu kiciyo, laakiin suldaanku de waa uu ogaaday waxan inay dhibaato uun tahay oo dadka reer Sanaag colaad iyo wax dhibaato un bay u keenaysaa. Marka saaxiibkay Caaqil Maxamedna waxaan ku oran lahaa nabadda ha laga shaqeeyo, dadkana madaxweyne Cira ha lagu caawino iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Ma aha inaynu dadka ku nidhaahno maaragtay waxba malihid iyo waa lagu bahalkaynaya iyo waayo waa systemka mooryaannimada waxaasi. Qof kasta xaqiisu qaadanaya, dadku waa wada deganaanayaan sidii loo maaragtay nabadda ayaa ummadana wada deeqda. Marka wax dagaal oo waa maqlayay Fardhiya isagoo leh dee 2 bilood oo ka horena waa yiri dagaal baan ka samaynaya Ceerigaabo, waxbana kama samayn karo. In shacabka uu ka soo baxo Harti waxa ugu wacnaa dadka iyagoo aan awood lahayn magaalada dagaal ku qaaday. Waynu aragnaa dee natiijadii oo ah maanta in dadkii lasoo barakiciyey, guryahoodii laga soo saaray. Waana tan madaxweyne Deni uu markiiba nabadda ugu baaqay, uuna yiri wax dagaal oo Sanaa ka dhacaya ma jirto. Marka taas horta ummaddu maaragtay xaq kaso. Tan kale oo ah maaragtay xaggaad waxaan maqlayaa nin leh cirkan
Firdhiye laftiisa uu hadlay maanta, hadalkiisii saad u arkaysa, hadalkiisii waa hadalkiisi waad dhegeysataan filaya maanta.
Hadalkii Doctor Nara madaxweynaha.
Maye, Firdhiye laftiisa hadalkiisa.
Ha, may horta Firdhiya niyo riwaayad baa u socota. Nimankan waa maqlaya durbaanka iyo tumaya iyo wax. Anuu niyo horta aragtideedu waxa weeye anuu ma aaminsanay in maamul goboleed loo ictiraafi karo. Waa u jeedaa waxay leeyihiin waana la ictiraafay. Waa u jeednaa nimankii maaragtay maxaa la dhahayay Fiqi iyo waxay ka sameynayeen airportka Muqdisho. Waxaasna waa xumayn lagu xumaynayo Puntland more than Somaliland xataa laakiin Puntland waxa umaba aragtaba wax weyn oo maaragtay wax qiimo leh. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye shuruud iyo Yani haddii de magaalo kasta ay tiraahdo maamul goboleed baan ahay, uu qof kasta, madaxweyne kasti markuu yimaado meesha, anuguna hebel baan jeclahay, magaaladaasaan magacaabaya, Hiiraan baan magacaabanaya, dee meeshi waa mataqaanaa waxba sheegayso waay.
Aad iyo
Midda kalena Puntland waaba waxanba ganafkay ku dhifato, waatay tiri waxaan horta wadatashi baa loo baahan yahay guud, maba jirto waxaan madashan baasha aad sheegtaan oo aad leedihiin annagu kama soo qayb galayno kumana dee 3 sano waa runtii Puntland waa jamhuuriyad, 3 sano waa ka hor bay nimanka xiriirka u jartay systemkan maafiyada ah oo ku takarfalay maaragtay wixii lagu heshiiyey, distoorkii laabay, musuq maasuq baaxad leh oo garcaadiya oo mataqaanaa loo adeegsanayo mataqaanaa deeqihii adduunka, wax mataqaanaa ummadda mataqaanaa lagu dhibaateeyo. Arrinta weyn oo haddaba Puntland iyo Somaliland u baahan ay wada shaqeeyaan, waxa ay rabaan mana awoodi karaan. Waad og tahay Firdhiya Jabuuti buu aaday, kabacdi Xamar buu yimi. Waxaad halkaa ogaataa ninkii la dhahaya Fiqi wuxuu yidhi: "Reer Awdalow, qoriga qaata oo qalamka dhiga."
Aad iyo aad, sax.
Waxaa la rabaa labada maamul ee Soomaaliya iyo Puntlandba in qalanqalaasi iyo nabaddarro sida koonfurta Soomaaliya laga bilaabo, in xerooyin laga sameeyo dhulkan. Maalmihii dhaweetoona ay meeshan tegayeen Laascaanooda, waxyaalahaasay ku haraaqayeen, laakiin u malayn maayo in Puntland iyo Somaliland inay ogaanayaan, inay ogolaanayaan in waxaasa. Dee waa hostel, waa cadaawad toosa weeye. Tan a maaragtay uu ku hadlayay nin wasiirka warfaafinta uu lahaa cirkana ma mari karaan, dhulkana annagaa joogna. Waaba yaabanaya, wuxuu ku leeyahay cirka ma mari karaan, badda muxuu ilaa muu yidhahda baddana ma mari karaan. Marka laano ma isagu awoodda intaa leeg maxay ahayd uu leeyahay cir lama mari karo oo dhul lama dhulkiina annagaa joogna? Dhulka adiguna waa joogtaa, dad kalena waa joogaa. Haddii aad wax dhibaata ah dhulka ka geysatid, adigana dhibaata ku imanaysa. Waxa weeye gaariga ka soo baxa Garowe ilaa Hargeysa, Hargeysa to Garowe, cid taaban karta ma leh. Sidoo kale Boosaaso to Ceergaaba wax la hadli kara ma leh. Wax ummadda ganacsiga waa la wada furayaa, ummaddu waa isdhexgelaysaa, nabadaas iyo horumarkaasaa lagu wada noolaya.
Horta mawlida ninka weydiisa waayo oo nin ayaa
Wax mataqaanaa dhibaato ummadda loo waxaysan kara ma jirto. Maaha ummadda waxaan caqli lahayn lagu yidhaha maxaabiista maxaa hawada loo mariyey? 2025 baan joognaa, haddaan diyaaradda iyo technology la isticmaalin, ma maxaabiist daalan buu rabaa in gaari 5 saacadood la saaro, isagoo ka dhiganaya nacam inaan Puntland dhulka wax marin karin. Puntland dhulka waa marin kartaa, wadadaa dheerna cid wax ku qalan samayn karta male. Gawaaridu labada dhinacba waa u socdaan, Sool iyo Sanaag. Haddaad dhibaato keentidna, dee adigaba khatar isgelinaya. Waad ogtahay khatartu intay kaaga iman karto haddaad ummadda businesskooda iyo xoolahooda isku taabatid. Marka waa kuu soo celiyay mawlido.
Way, aad baa mahadsantay, waay, si wanaagsan baad u dhigtay.
Haddaba mawlida suga daba inankii hore in xabadaan anagoo jawaabaya su-aalihiisa su saaxib.
Ma soo kub way.
Wuxuu yidhi Warsangeli isagoo saamigiisa qaata mooyaane nabad yeeli maayo. War xuduntii aabbaha iyo xuduntii awowayaashii iyo xuduntayda halkay ku aasan tahay ninna uga daba fadhiisan maayo nabadooda niyo. Warsangeli inuu calanka nabadda afka ku soo qaado guryihiisii siduu ugu soo noqdo isagay dani ugu jirta, aniga dani iguma jirto. Horta fucking gaagis wiil gumaystaa oo Isaaqa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood iyo Somaliland oo dhan baa qaybtiisa kule baan ugu hayniyo. Majority baan ka ahay meel walba. Waxaa timi arrinta Laas saliidiyo gaastiyo biyihiiyo shidaalkay idinka jaranaysaa. Somaliland sideeda caadada ahayd bay idinka jaranaysaa. Qorfuun baad ciyaalkiina ku tacliim beelayaan, qol uunbaa siinaysa lixdanka, idinkunbaa askari dullaysan noqonaya sidii sayidka. Ilaa maanta 20 wiil oo Dhulbahanta ma laha jaamacad ka soo baxay oo ka wada hadlaya mustaqbalkooda iyo dantooda. Ilmo yaroo garaadaaba xabaal ku wada guraya maalin walba, ma odhanaya war maxaa noo dambeeya niyow. Marka anigu aan wiil Isaaqa ahay, aanu dantaydaan aqaanaa ku xamaalo mooyaane kama xoogsa ismaan odhan maalin qura. Adeerayaal, Somaliland qaybtiina ka leedihiin maamul goboleed haismoodinayna.
Waay, qaab noocee markaa kusoo
Marka laynoo soo kala fasaxo maxaabiistaana gumaystuhu dhulkiisii buu tegayaa sida caadada ah, waa ka baxa.
Waay, xabado wax ma kaa raaceen? Waay, ragga kale waan siinaya.
Mawlido ma ku socdaa markaa?
Mee ninka xabadan siinaya hadalkaa la yidhi sida laba eray ha idhaahdo, kadibna raggaa kala siinaya. Xabado ma joogtaa?
In yar bismaane, wax yar waan maqlaya.
Sida waay Soomaaliya.
Wararta aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Dooda waxa wanaagsan qofba inuu dhinacu tuuro maaha in bointiga labada bointi uu Mawlid sheegay lagu ekaado oo aan wax kale la keenin. Haddaan ku noqdo taa dabaaldega iyo calamaanta badan ee magaaladii Ceerigaabo si fiican uga muuqday. Dhiinmeeyada Ceerigaabo marka lagu xusayo calanka aada looma soo saari jirin, waayo habaar baa socday.
Hay.
Gurigaad soo hormartoba habar baa ku habaaraysa oo lahayd "Ilaahay idin, ilaahay idin rog, ilaahay idin waa kaa." Adugu dee islaamaha buuqayay iyo odayaalbaa qunuudayay.
Waa garta.
Oo haddana magaalada nala degan oo cuqdadaysan oo aan ogolaynin caloosha bugto, aan ogolaynin si fiican loo dabaaldego. Jaaniska maanta reer Ceerigaabo heleen waxa weeye magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland urka ka necebi joogin, magaaladoodii oo aan qof calanka Somaliland ka diiqadoonayaa joogin, magaaladoodii oo qof heesaha qaranka Somaliland ay dhibayaan aanu joogin bay ku dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan magaalo lamida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera oo aan wax allaaliya waxay kaga duwan tahay aanay jirin. Markii hore laakiin waxay kaga duwaneen awalba waa laga dabaaldegi jiro, maalin walba dabaaldegyada waaweyn way ka dhici jireen sanad walba, laakiin sanadka waxay kaga duwan tahay sanadka cid caloosha calanka ku haysaan magaaladii u soo hoyan.
Marka ma cabsi baa jirtay marka?
Dadku way wada faraxsan yihiin.
Marka hore Ma cabsi baa jirtay?
Maya, cabsi ma wax cabsi la yidhaahdaa ma jirin, waayo hadda haddaan kuu soo saaro 2024kii sidii looga dabaaldegay, 2023kii sidii looga dabaaldegay, 22kii sidii looga
Haye.
Arrinka wax iska bedelay ma jiraan, laakiin muhiimadda waxa weeye dadka dabaaldegay berigaa marka la dabaaldegayo magaalada waxaa nala deganaa niman markaa dee calanku naga wada dhexeeyey oo haddana iyagu calooshaan usii wadadayn. I think so, anu ma garanayo sababay dee calanka uu dushooda u saaraa. Cashuurtana way bixin jireen, laakiin caloosha umay sii wadadayn. Markaad xaafadooda soo hormarto waxba kugu samayn kari maayaan, calanka dhig ku odhan kari maayaan, dee way ku habaarayeen dadku. Markaa waxaasay karahsanayeen oo aada looma soo wada baxayn. Laakiin maanta magaaladii waa magaalo caloosheedu midaysan tahay, waa magaalo calankeedu midaysan yahay, waa magaalo shucuurteeda iyo niyadsamida ay Somaliland ay midaysan tahay.
Waa isu koob marka Haye.
Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Kan kale maamul goboleedka haddaan taabto, horaan u sheegay maamul goboleedku nin yimi oo yidhi maamul baa tihiin kuma ilaa iyo hadda madaxweynaha qoladan Xamar muu odhan SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, afkiisa kama hayno. Afkiisa xitaa hadduu ka yidhahdo sharci noqon mayso, waa inuu dikreeto ku soo saaro, labada golo la iskugu yeedho, aqalka sare iyo aqalka hoose, halkaa lagu meel mariyo. Taasina inaanay suuro gelayn wuu ogyahayo. Waxa 6dii sane ugu dambeeyey miiska saaraa qadiyadda gobolka Banaadir oo la soo gaadhsiiyey halka Firdhiya maanta uu joogo ee ah in la yidhi madasha ka soo qayb gal. Isaga isla maalintii qadiyaddaa la keenay layidhi madasha ka soo qayb galo, ay madasha yimaadeen. Ilaa iyo maanta reer Banaadir waxay doonayaan aqalka sare inay wax ku yeeshaan, way suurogeli leedahay. Aqalka inay xildhibaano gaara yeeshaan way suurogeli leedahay, waayo Soomaali four point five
Marka waxaad leedahay ma suurtagal maaha baad leedahay Banaadir baaba dee.
Dee suurtagalba maaha.
Way.
Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Hadda aqalka sanatarada oo kale maamulaa lagu qaybsadaa. Puntland waxbay leedahay, Somaliland waxbay leedahay oo iyagu dee maamul bay ku xisaabinayaan. Jubbaland waxbay siiyeen, maamuladaas dhammaantood waxbay siiyeen. Maanta haddii la yidhahdo SSC Khaatumo ha ku biirto, Dhulbahanta aqalka sanatariska wuxuu ku leeyahay laba nin, Warsangelina midh buu ku leeyahay. Xitaa hadday labadoodu israacaan, dee waxa allaali waxay macno u samaynayso saddex sanatar, I don't know, waxay taasi anu ma garan karo.
Waxba soo Way. Waa mahadsantahay. Waay. Amiin baan siinaya. Axmed Deeq waan ku siinaya muudka kale, please, please, muudka. Waay.
Haye, war Mawliid, haye, aad baad mahadsantay Mawliido.
Amiin sida nidaamka la ilaaliyo.
Asalaamu calaykum akhyaarta. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Alaikum salaam.
Qof walba waxaan ku salaamaya madaamkiis meeshuu fadhiyo. Taa marka laga yimaado, horta su-aalo badan baad isweydiineyseen ama su-aalo badan buu Mawliidna weydiinayay. Horta su-aasha koowaad haddaynu galo oo aan isku dayo ballan ka jawaabo, Khaatumo waxay rabtaa inay noqoto maamul goboleed.
Laakiinse sida aniga xaqiiqada ay la eeg tahay waxay tahay
Adigu xaggeed ka soo jeedaa? Ma reer Khaatumaad adigu?
Maya, reer Khaatumihi walaala.
Ah, waayo safarka markaasaad u aragtaa Khaatum ma la aqoonsan karaa?
Horta dee safarka horta heedha safarkan uu Firdhiye Muqdisho ku tegey oo uu isleeyahay, ma garanaysaa, gobol baad ku noqonaysaa oo dee saamigaagaad soo qaadanaysaa oo waxaad noqon doontaa maamul goboleed. Anigu waxaan u arkaa de nin banaankaas ka socdo oo dee meel u socda aanu garanayn. Waxan waa siyaasad, siyaasaduna laba nin kama wada qoslisto. Maalinta lagu baahan yahay ee dan lagaa leeyahay ee lagu arki kara in ummadda lagu hormarinayo qofte firaal oo caan oo de